بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 126aad كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabayaa qowlka uley musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الصadaaq: wamataa habata khiyaaru lahu aw laha lam yamlik nisfahu xataa yakhtaara du likhtiyaar, wamataa rajaca biqiimatin ictubira alaqalu min yowmay alisdaaqi waalqabd. Wuxuu halkan inoo tilmaamayaa, waxaynu sheegnay ninkii haddii haweeneydiisii uu furo ama uu si kaleba uga faaruqo, isagu uu markaa sabab aan dhinaceeda ka imanin uu nikaaxii ku gooyo, meherkii kala barh bay yeelanaysaa, barhna wuu u soo noqonayaa. Haddaba suwarta qaarkeed ayaa waxa uu inoo sheegay in khiyaar uu jirayo, ama xagga ninka ama xaggeeda ama labadaba. Haddaba wuxuu yidhi markaa khiyaar uu yimaado, wamataa habata khiyaarun lahu aw laha, markii labada dhinac dhinac ama labada dhinacba ay khiyaar yeeshaan, ilaan suura ay labada dhinacba khiyaar yeelanayeenna waa jirtay, lam yamlik nisfahu xataa yakhtaara dulikhtiyaar. Markaynu ku soconno sidii saxiixa ahayd oo ahayd in tashaturku uu dhacayo dalaaqu markuu dhacaba, oo isla markaa dalaaqu uu dhacaba nuskii uu ninka u soo noqonayo, markaynu ku soconno waxaad ka soo reebaysaa xaaladda uu khiyaar jiro. Oo haddii labada dhinac dhinac uu khiyaar leeyahay, furiinku isla markiiba ma keensanayo in ninku uu markaa meherkii nus yeesho oo milkigiisa nuskii soo geli maayo, maadaama meeshii khiyaar jiro. Dee khiyaarkaasoo dhinac u dhaca ayay wax ku xidhan yihiin. Marka haddii uu khiyaarkii u dhaco inuu nuskii qaatana, dee markaasuu markaa nuskii yeelanayo. Haddii khiyaarku u dhaco in ninkan qiimo la siiyana, dee qiimahaasuu wixiisii u wareegayaa ee halkani shaqo ku yeelan maayo. Taasi waa masalo. Oo dee suuragal ma aha isagii oo khiyaar loo hadduu doono qiimo raadsanaya in la yidhahdo wixiibuu nus yeeshay, suuragal ma aha. Wuxuu yihi wamataa rajaca biqiimatin. Masalo labaad weeyi, markii ninka xaqiisii uu xaggii qiimaha noqdo oo in qiimihii nus laga siiya ay noqoto, shaygii goormaa la qiimaynaya? Uctubira alaqalu min yowmay lisdaaqi waalqabdi. Waxaa la eegi qiimuhu markuu ugu yaraa laga soo bilaabo maalintii gabadha loo magacaabay, isdaaqu waa sidaa, ilaa iyo maalintii lagu wareejiyey, maalintii loo magacaabay ilaa maalintii lagu wareejiyey, markii uu ugu qiimo yaraa iyaa loogu dhufanayaa qiimaha. Nadiirkeedana waynu soo marnayoo waxaynu ku soo marnay mabiici, shaygii markaa waxa weeyaan la iibsaday ee haddana khiyaaru raddi bilcayb uu dhacay, iyadoo markaa waxa weeyaan shaygii de markaa thamankiisii uu talfay. Waynagii nidhi hadduu markaa waxa weeyaan ama mabiica laftiisiiba haddii markaa celini ay timaado oo in wixii laga noqdo caqdigii la fasakhaa ay timaado, iyadiioo maaragtay waxa weeyaan shaygiina markaa qiimihiisa loo noqonayo oo qiima uu waajibayo, qiimahaasi wuxuu noqonayaa yowmulqabdi iyo yowmulcaqdi maalintii ugu qiimo yaraabaa loogu dhufanayay. Sababtuna waxa weeye, halkaa waynu ku soo sheegnayoo, haddii yowmulcaqdi halkana yowmulisdaaq bay noqonaysaa uu waxani hooseeyey, dee ziyaadada soo korodhay wixii oo milkigiisa la yeeshay ayay ku soo korodhay oo qofkaa kale u soo korodho, kana shaqo kumuu lahayn. Haddii qiimuhu hoos u dhacay oo maalinta la wareejinayay uu shaygu hooseeyeyna, dee waxaa la leeyahay shaygan isagoo weli damaankaaga ku jira ayuu qiimo dhaco, qiimahaasi wuxuu tegey isagoo weli shaygii ku jira, wixii aad wareejisay iyuunbaad markaa kula xisaabtamaysa markaa qiimaha hoose ah.
Wuxuu yihi: walow asdaqa tacliima qur'aanin waطallaqa qablahu falasaxu tacaduru tacliimihi wayajibu mahru milin bacda waطin wa nisfuhu qablahu. Gabadhii inagii soo sheegnay oo manaaficda inagu waynu ogoleyn, manaaficu laswaaj, in meher ay noqoto oo ninka gabadhii ay ku tiraahdo waxaasaad iiga shaqaynaysaa, qur-aan baad ii baraysaa, beertaad iiga shaqaynaysaa, waxbaad ii dhisaysaa, inay meher ka dhigato waynu ogolayn. Haddaba markii meherkii uu noocaa noqdo ee haddana la kala tago, sidee meherkii laga yeelaya? Dabcan haddii bacda dukhuul uu yahay, aynu cibaaradiisa iska akrinabe, wuxuu yihi: walow asdaqa tacliima qur'aanin wa tallaqa qablahu. Haddii uu qur-aan baristii gabadha uu ku meheriyo, intii aanu barinna uu furo, ama bacda dukhuul ha noqoto ama qabla dukhuul, horta fal asaxu tacaduru tacliimihi, sida asixii waa inaanay suuroobin inuu gabadhii hadda wax u dhigo. Waayahay, marka qablahudani waa qabla tacliim wey, waalaqa qablahu qabla tacliimi weeyaan, ma aha qabla alwati. Wanagale ama bacdi ha noqdo, ama marka xagga watiga loo eego, ama qabla dukhuul ama bacda dukhuul ha noqotay. Waalaqa qablahu ee qabla tacliimi wey, fal asaxu tacaduru tacliimi, horta tacliimkii suuragal ma aha. Wayajibu mahru mithli bacda wati, haddii jimaac dhacay oo bacda dukhuul furiinkani uu yimi, mahrulmithli baa loo guuri. Wa nisfuhu qablahu, nisfu mahrilmithli baa loo guuri haddii qabla alwaطi furiinkani uu dhacayna. Marka haddii gabadhii qur-aanka iyo dee manaaficdaa lagu guursaday, manfacadii haddii loo qabtay oo loo fuliyey oo inta loo dhammaystiray kadib la furo, haddii ay bacda dukhuul tahay dee waa la kala joogaa, oo iyaduna waxeedii way qaadatay, isaguna dee waa kaa dakhala biha, damkana saasun baa lagu kala tegaya, mutca iyo wixii kale unbaa la isugu iman. Haddii arrintu ay noqoto, haddii uu barayo qabla dukhuul ay tahay, gabadhii qur-aankii wuu baray intaanu laba aqalgelin, kolkuu qur-aankii u dhammaystiray intii lagu heshiiyey iyaa murama yimid oo la isqabtay, gabadhii waa la kala tegey qabla dukhuul. Ninkan maxaa la rabaa? Nisfigiida in loo soo celiya, sabab maaha qur-aankii nus iska masaxda miyuu odhanaya? Intaa dhaleed gareeb ma suuragal ah. Maxaa markaa la yeelayaa? Waxaa loo waxa weeyaan ninkani maxaa ka baxay? Manaafic baa ka baxday, soo maa? Manfacadiisii baa loo qiimeynaya, waa ujratulmithli, soo maaha? Nus baa loo soo celinaya. Marka nisfu ujratilmithli iyo xaalada loo soo celinaya, iyada minhaajku halkaa muu sheeginoo waxaad mooddaa inuu is yiri waa iska waadixo, waxba halkaa yaan lagu sii habsaami. Manaaficdii kalena waa saas oo kale. Haddii laakiin furiinku uu dhacay gabadhii oo aan qur-aankii la barin, imikaba barma la odhanaya markii la kala tegey kadib, waa laysku haystaa. Qola waxay leedahay ha horta iyadana mid aynu horraysiinaba oo hadday ijaaratu dhimma tahay, idan ijaaradu waa tii laba nooc ahay, ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma. Marka haddii markuu ku guursanayo inuu gabadhan qur-aanka baro, yacni uu mas-uul ka ahaado qur-aanka inay barato oo mas-uuliyadda un la saaray, ama isagu ha u dhigo ama macallin kale ha u dhigo, hadday arrintu ahayd markaa iyada waa sahaale. Oo ijaaratu dhimma hadday ahayd, dee ninkii waxaa la leeyahay waxaa lagaa rabaa gabadhii hadday bacda dukhuul tahay qur-aankii intii aad ku heshiiseen inaad macallin u qabato, ama gabadh macallimada ama macallin kale oo bari kara inaad u qabato gabadhii qur-aanka loo dhigo, yaa dee markaa waajibkuu noqonay kole haddii ijaaratu dhimma tahay. Laakiin suurada maanta laga hadlaya waa markay ijaaratul cayn tahay, ijaaradii markay ijaaratul cayn tahay weeyaan. Haddaba markii ay sidaa noqoto, markay ijaaratu dhimmo tahay lafteeda, haddii qabla dukhuul furiinku uu dhaco, kala bar bay noqonaysaa, soo maaha? Kala barhkii qur-aankii ma la kala bari karaa mise lama kala bari karaa? Markaana la isku haysta. Oo fuqahadii qaar baa leh wixii ma kala barmayo, waayo qur-aankii wuxuu ku kala duwan yahay, ma xuruuftaa lagu qaybiya, ma aayadahaa lagu qaybiya, ma suwartaa lagu qaybiya, haddana sidii loo qaybiya qur-aankii waa kala adag yahay oo isku si ma aha, waa kala tashaabuh badan yahay. Markaa qolooyinka qaar baa laba waxaa loo wareegayaa, waxa weeye tacaduru tacliim baa dhacayo oo taqsiimkii baan suuroobayn, tashtiirkii baan suuroobayn, nisfu mahrilmithli iyo xagga ah loo guuyo. Haddii ijaaradu ay tahay markaa ijaaratu cayn, waa tanuu markaa minhaajku ka hadlay.
Iyada markaa waxa weeyaan fal asaxu horta tacaduru tacliimihi buu ninkan inuu qur-aankii u dhigo suuragal ma aha. Oo maxaa dhacay? Ajnabigu miyaanu gabadha qur-aanka u dhigi karin? Kitaabulijaare marka la joogo, shaykhaynku sida ay qarireen, ajnabigu gabadha qur-aanka wuu bari karaa, waa loo ijaaran karaa. Sidoo kale markii aynu soo maraynay nadarka, axkaamtii nadarka ee muqadimada jimaaca aynu ku jirnay, xaajooyinkii gabadha maaragtay loo eegi karay waxaa ka mid ah wa tacliimin baa ku jirta, tacliim. Marka dee nin ajnabi gabadha u bari karaa ayaa meel dhinacaas marka waxa weeyaan ka soo baxaysa, ila waxa halkaa laga hadlay waa nin ajnabiya. Halkanna fal asaxu tacaduru tacliimihi baa layidhi. Markaasay isu qabanaysaa. Qolooyinka qaarkood inay iskhilaafsan yihiin bay ka dhigeen, qolooyinka qaarkood way iswaafajiyeen, waa say ictimaadayaanoo waxay leeyihiin maya, labadani fitnadoodu way ka adag tahay dadkii aanay waxba dhex marin. Laba isu xalaal noqday oo isu xalaaloobay oo haddana kala xaaraan noqday, xaalkoodu wuu ka adag yahay laba weligood baa ajnabi kala ahaa. Arrintaasina waaqaca way waafaqsan tahay oo su'aalaha yimaado marar fara badan waxaa ka mid a gabadhii oo aanu kala tagnay iyaanu haddana isku maaragtay waxa weeyaan isu tagnay. Maalin u dambeeyey, maalin dhow hadda u dambeysay, arrin sanawaad ka hor dhacday baa lay weydiinayay. Markaasaa gabadhii baa waxay soo maqashay in arrintaasi maadaama ay ciddadii ku jirtay markii waxaasi uu dhacay, inayna ciddadeediiba dhammaanay sida ay ku soo noqotay. Markaa waar bal waxaaban maqlay, waynu weli wada joognaay, dee bal maaragtay waxa weyan culamadana soo weydii. Kolley innaga shaaficiye ahaan way noo iman doontaa, de waxaasi rajca ma noqonayso, mahrulmithli baa ka waajibayaba. Calaa kulli xaal marka arrintan arrin dhacda wey. Saa daraaddeed fuqahadu waxay yidhahdeen ninkan fitnadiisu way ka culus tahay, labadan inay isku fitnoobaan way ka culus tahay kuwii aan xalaal soo noqon. Saasaa loo yidhi fal asaxu tacaduru tacliimi. Kan muqaabilkiina ijaaraadkii kaluu kala mid dhigayaayo inay caadi markaa waxa weeyaan uu u bari karo ayuu ku tegey. Haddaba markaynu waa mutacadir nidhaahno, maxaa la samayn? Dee waxa weeyaan wuxuu noqonayaa meherkii musamihii wuxuu noqonayaa wax markaa talfay oo kale qabla alqabdi, intii aan la qabdoon mid talfay oo kale. Maxaynu markaa ogeyn? Dee laba qowl baa ku jiray, ma damaanulyad baa mise waa damaanulcaqdi? Halkii baa markaa iyaduna imanaysa. Minhaajku markaa muxuu ku socdaa? Muctamadkii buu ku socdaa ahaa waxaan inuu yahay damaanu caqdi inuu yahay oo markaa mahrulmithli loo wareegayo. Haddii markaa bacda dukhuul ay tahayna waa mahrulmithli dhammaystiran, haddii qabla dukhuul ay tahayna waa mahrulmithli, waxa weeya waa nisfu mahrilmithli weeyaan. Warkaasi waa cadiya. Haddaynu ku socon lahayn kii kale ee odhanayay waa damaanulyad waxani, dee waa loo qiimeyn qur-aankii ujratulmithli, tacliimkaa qur-aanka ujradiisii ayay markaa ninka ku yeelanaysaa ama nuskeed bay ku yeelanaysaa. Wuxuu yihi walow dallaqa waqad zaala milkuhaa canhu fa nisfu badelihi. Walow dallaqa hadduu ninku gabadhii fura waqad zaala milkuhaa canhu, iyada oo meherkii caynta ahaa milkigeedii uu ka zuulay oo iyaduna ay siiba iibisay ama sii hibaysay saasoo kale, dee markaa milkigii mar hadduu meesha ka baxay fa nisfu bedelihi, dee bedelkii unbaa nus laga siinay. Hadduu mithli ahaana miligiisii, hadduu mutaqawim ahana qiimihiisii. Warkaasiisna waa cadi. Fain kaana zaala wacaada tacallaqa bilcayni fi lasaxi. Haddii milkigii intuu zuulay uu haddana soo noqday, ninkii wuxuu ku dhegayaa cayntiibuu ku dhegayaa sida asaxu yahay. Khilaafkii qaacidadii ku jira zaa'il ulcaa'id yaa gelaya. Waxaana markaa ay rajaxayaan sidii ay lahaayeen wakaladii lam yazul izaa'ilu fii julil, nacam, jullilfuruuci iyo cudfa tacriifi. Markaa haddii uu soo noqdo jullulfuruuc sa iyagu ku sheegee waa kaladii lam yazul, soo maaha? Marka halkan waa sidii oo kale, kaladii lam yazul iyo halkan laga soo qaadiyo cayntiibuu ku dhegaya. Muqaabilkuna waa jiraa, khilaafka iyo malxadkiisa in badan baynu soo arag. Wuxuu yidhi walow wahabathu uma dallaqa faladharu ana lahu nisfa bedelihi. Walow wahabathu, hadday ninka meherkeedii markuu siiyuu ku wareejiyey ayaaba isagii dib ugu hibaysay oy tiri waan kuu hibeeyey, way siisayba.
Waanu qabdooda. Uma allaqa, kadib buu furay iyadii aanu la aqalgelin weyn, iyadii aanu la aqalgelin iyuu furay. Faladharu ana lahu nisfa bedelihi, gabadhii waxbuu ku yeelanayaayo wuxuu ku yeelanayaa nisfulbedel buu ku yeelanaya. Adharku waa sidaa, muqaabil adhar baa meeshan jiro isagu odhanaya dee ninkan wixiiba isagaa qaatay, ilaan isagiiba dib ugu wareejisay, wixii o dhan ba isagaaba haysta. Markaa nuskii ay u celin lahaydna hore usii siisay, nuskeedii kalena waabay ugu dartay, wixii oo dhan ba isagaa haysta. Tacjiil uunbaa dhacayo waa loo qadimay siday xanafiyaduba tidhi. Markaa waxba gabadhi ugu soo noqon maayo, saasay xanafiyadu tidhi, waana qowl madhabka. Laakiin muctamadku waxa weeye maya, tacjiil waxa la yidhahdaa meeshan ma jire, gabadhani meherkeedii way ku tasaruftay, aabbaheed siisaya, walaalkeed siisaya, ninkeeda siisaya, cid kaleba siisaya, waa isku wada mid waxaas. Marka hibadan hore ma aha nuskii soo noqonayay soo taqdiimisay, oy soo tacjiilisay, soo dedejisay maahee, waa meherkee ku takrifashay. Markuu markaa ninkii furo, dee waxaa la leeyahay furiinkani wuxuu keensanayaa meherkii nus inuu ninkii u noqdo. Keen meherkii, dee meherkii sawrigii ku takrifalay ee isagaba siiyey, ma saasa aha? Haddaba waxa weeyaan nus baa lagugu leeyahay, meherkii nuskii yaa lagugu leeyahay, saas weeyaan muctamadku. Wa calaa haadaa, haddaba kan markaynu ku shaqayno, low wahabathu nisfa, marka hore haddii aanay meherka wada siina ay nus siisay, low wahabathu nisfa, hadday nus uun siisay, falahu nisfu lbaaqi wa rubucu bedeli kullihi, wuxuu ninkan isagii yeelanayaa uun nuska hadhay barhkii iyo bedelulkulli, meherka oo dhan markii la qiimeeyo qiimihii uu soo baxo, maala hadduu mutaqawim ahaa rubucii. Si kale haddaynu u dhigno, gabadhani ninkani wuxuu gabadhan ku guursaday laba halaad oo isku mid oo isku qiimo ah oo aan kala dhicin. Labadii halaad markuu ku guursaday, labadii meher halaad wuu siiyey, wuu ku wareejiyey. Kadib bay iyadii labadii mid ahaanba isagii siisay, wuu ka qabdoodo, wuu la wareegay. Intaanu haddana la aqalgelin buu gabadhii furay. Markaynu ku soconno muctamadkii odhanayey waxaan ay u hibaysay tacjiil iyo dedejin ma aha ee wixiisii wuu ku leeyahay, muxuu ninkii dib u yeeshay? Dee hal buu haddana markana rabaa, ilaan laba halaad buu bixiyo isku markaa hal baa ayuu dee marka waxa weeye talaaqii u soo celinaya. Waayahay, haddaba ma tii harsanayd un baynu dhahnaa iyadana ku darso? Saddex qowl baa ku jira. Muctamadku wuxuu yidhi lama odhanayo hashan kale iyaad iyadana qaadanaysa, ee waa maxay? Waxaa laga soo qaadayaa hashii hore isagu uu siiyey sidii wax talfay oo kale oo aan jirin. Hashan iminka meesha joogtana waxaa de waxa weeyaan waa meherkii ay qaybsanayeen, tii talaftayna dee qiimaheedaa loo noqon doonaa. Marka halkan muxuu samayn? Horta xabaddan wuxuu odhanayaa dee nuskeedii baa la noqon oo hashii baad wada yeelanaysaan baa laleeyahay, oo nus baad leedahay, iyaduna nus bay leedahay. Haye, hashii kalay noqotay, dee waxaa la qiimaynayaa meherkii oo isku dhan, labadii halaadi mise isku ahaayeen? Hadday midiiba 1000 ahayd, 2000 bay isku ahaayeen, labadaa kun rubuceedna waa lagu qoraya oo iyaduna imise ah? 500. Marka waa maxay? Lahu nisfu lbaaqi wa rubucu bedeli kullihi. Masalada masalo lamidii wayna soo martay, inaad xasuustaan iyo kale ma aqaan. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan annisfu lbaaqi, maya nuskan hadhay uunbaa la siinayaa, hashan baa iyadan qaada la odhanaya, waxba hayna wareerinin, ilaan waa nus waxaa imika meesha yaalla, adna nus baad lahayd, dee nuskan un qaado. Qowlulxasri baa la yidhahdaa kan, kaa horena qowlulishaaca la yidhahdaa. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan yatakhayaru bayna bedeli nisfi kullihi aw nisfi lbaaqi wa rubuuci bedeli kullihi. Waaya, muxuu kani leeyahay? Wuxuu kala dooranayaa buu ku yidhi qowlkii hore siduu dhigayey, qowlkii hore siduu dhigayey iyo Waxa weeyaan bedelu nisfi kulli, waa nisfu bedeli kulliba, nisfu bedeli kulli. In gebigooduba inta la qiimeeyo un la yidhaha labadii halaad ha la qiimeeyo, 2000 bay noqonayaan, 1000 ama 1000 qaado ama waxaad qaadataa hashan barhkeed iyo 500. Waa intaa hashan barhkeed iyo 500 inaad qaadato iyo inaad 1000 qaadato ayaad kala dooranaysaa. Maxaa culayska intaa leeg masalada loo geliyey? Masaladu waxay nagu soo martay man wajada mataacahu bicaynihi fasalkaa. Qolooyinkiina matniga ayaa waa ka eegi kartaa. Halka markii uu ninku lacagta qayb sii qaatay iyadiyo maalan maaragtay waxa weeyaan wixiina maalan qaybi talfeen malaha cabdayni buu ku suuraynaya baan u malaynaya haddii ay markaa laba addoon ahayn ama wax noocaas oo kalea oo lacagta uu qayb sii qaatay. Inkastoo halkaa laba qowlun ku sheegay, halkaa laba qowl ayuunbuu ku sheegayay oo qowlulxasr iyo qowlulishaacaha ayuunbuu sheegay, qowlkan takhyiirka ayaanu soo sheegay. Marka masalada waxa weeye waxaa la leeyahay haddii labadii halaad midi dhimato, dee ninkan lama odhanayo hashan hadhay isagaa iska wadala lama odhanayo. Ila waxa weeyaan meherka majmuucaasuu ahaa. Hadhow marka nus baad leedahay la leeyahay, macnaheedu waxa weeye hashanna nus buu yeelanayaa, hashanna nus buu yeelanaya. Ee ma aha marka la leeyahay nus baa kuu noqonaya inay hal uuni kuu noqonaysa ma aha de. Ee wixii mushtarak buu noqonaya, waa mushaac. Taasi hadal kama taagna. Labadii haloodba hadday sidoodii u haysato oo ninku uu gabadhii furo isagii oo aan la aqalgelin, in labadii halaad ay wada yeelanayaan ee aanu mid gaar u yeelan yara aanay mid gaar u yeelanaynin, waa sidaasba taa waa laysla ogolyahay. Waayo waxani waa nisfi weeyaan, waa mushaace. Dee waxa weeyaan kala qaybin bay u baahantay doonaan in kala qaybsan, iyagaa kala qaybsan doona. Laakiin markan hore waxaa la odhanaya waa labada halaadba waad wada leedihiin. Marka haddaba siintan ay hore hal u sii siisay, dee xukunkii waxba kama beddelayso. Ee sidii haddii ay labada halood u wada joogaan mid walba loo wada lahaan lahaa iyay noqonaysaa. Iminkana xabaddan joogto in horta la wada yeesho. Tii dhimatay ama ay cid kale u hibaysay ama isagaba u hibaysay ama ay iibisay ama ay qalatay, tiina in iyadana dee waxa weeyaan qiimaheeda wixii uga soo noqonayey looga soo celiyay noqonaysa. Soo ma arkaysa? Marka qoladan qowlulxasrigu arrintii buu yar fudud, waa yar fududayn baa ku jirta. Oo wuxuu leeyahay waxba kala qaybqaybin mayne, aynu ka soo qaadno qaybtii ay bixisay qaybteedii inay ahayd, oo wuxuu ku xasrinayaa tasarufkeedii, yaxsuru tasarufahaa fii nasiibiha, tasarufkeediibu wuxuu ku xasrinayaa qaybteedii, ninka qaybtiisiina wuxuu ku xasrinayaa intan soo hadhay. Qowlul ishaacuhuna asalkiibuu ku socdaa dee gabadhu waxaa marka hore iyadaa wada lahayd, qayb ka mida unbay ku takrifashay. Ninkuna markuu wax u soo noqdaan wax mushaaca u soo noqonaya, wax markaa cayimani uma soo noqonayo. Marka muctamadku sidiisii ishaacadii caadiga ahayd ayuu ku socdaa. Qowlkan takhyiirka gelinayaana wixii maadaama ay tashqiis iyo hawla sii gelayso, xisaabtii ay waxoogaa de in wax la jajabiye ay markaa noqonayso, taasina waxoogaa nooc markaa yar culaysabay ninkii ku noqonaysaa. Khiyaar ha la geliye buu leey, inuu lacag iska qaataba oo $1000 uu iska qaato markii 2000 labadii halaad lagu qaybiyo, iyo inuu sidaa u jajabsado oo tanna uu nus yeesho, lacag maarata waxa weeyaan rubucana uu yeesho, ha kala doorta buu leey. Wuxuu yidhi walow kaana daynan faabra'athu. Walow kaana daynan, haddii meherku uu marka horeba dayn ahaa, 100 garaamoo dahaba ayuu ku guursaday, fa abra'athu, gabadhu way ka saamaxday, waxay ku tiri waan kaa saamaxay intaanu la aqalgelin. Haddana isagoon la aqalgelin buu furay. Wax ma kula noqonayaa? Lam yarjic calayha cala almadhabi. Wax alla wuxuu xaaladdaa iyadaa odhanayo meherkii nus ii soo celi maba jirta baa la yidhi halkan cala almadhabi. Laakiin ariiqa ayaa jirta ibraagii hiba ka dhigaysa, ariiqa ibraagii hiba ka dhigaysa ayaa jirta oo waxa weeyaan odhanaysa dee ninkani waxa weeye gabadhii xaaladdii hore ay wada siisay oo kale ayuunbay kala mid dhigayaan, nus buu kula noqonaya iyo kulama noqonaya qowleynkii Qolo gelinaysaa jirta, laakiin dariiqada muctamadkii halkan ninkani wax alla wuxuu kula noqonayaa gabadhan ma jir. Maxaa yeelay waxba muu siin baa ninkii wax siiyeyba waxa lai celiyey yidhaahdeen, inaan waxba bixinin waxa lai celiye ma odhanayaba. Wuxuu yidhi: walaysa liwaliyin cafun can sadaaqin cala aljadiidi. Walaysa liwaliyin, gabadha weligeedu xaquma laha, cafun can sadaaqin, meherkeedii inuu wax ka saamaxo, cala aljadiidi, jadiidku siduu yahay. Weligu shaqo kuma leh meherka, gabadhaa shaqa kule. Xanafiyada iyo xambaliyadu oo aynu xagga horeba kusoo sheegnaya, iyagu waxay ogol yihiin aabbuhu inuu gabadhiisa markuu guuriyo mahrulmithli wax ka yar ku guurin karo, way qabaan. Marka hore inaan meelaha kusoo sheegnay halkii hore markaynu kaga hadlaynay atafriid fii xaqi almawliyi calayh, fasaadkii uu noqonayay. Maalikiyada laftoodu gabadhii bikrada ahayd aabbaheed inuu mahrulmithli wax ka yar ku guurin karo way qabaan. Inagu laakiin taa ma qabno. Halkan waxaa laga hadlaya waxa weeye meherkii u waajibay gabadha aabbuhu ma saamixi karaa? Weliga laga hadlayana waa aabbihii awowgii, kuwa kale shaqo meeshan kuma laha. Aabbaha iyo awowga laga hadlayaana weliba waa markii uu mujbirka yahay. Haddaanu mujbir ahayn isaga laftiisu halkan ma imanayo. Marka qadiimka Shaafici wuxuu leeyahay haa, oo waxaa laysku haystaa aayadan aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax waa ayo. Qadiimku waana madhabka Maalik eh, wuxuu leeyahay waa aabbaha inantiisii bikrada ahay oo meherkeedii nuskii u soo noqonayey ayuu saamixi karaa, nuskii ay qaadanaysay yeelanaysay ayuu saamixi karaa marka la furo qabla dukhuul. Muctamadku laakiin waxa weeye qofna qof kale xoolihiisa ma saamixi karo, de asalku siduu yahay qofna qof kale xoolihiisa ma saamixi karo, asalku waa sidaa. Aayaddiina waa muxtamil, waxaana suuragala in zawjkii lagu fasiro, dee zawjkaa lagu fasiro weliba saasaaba axsana baa la yidhiyo. Dee gabdhaha dhinacoodii waa la sheegay ilaa an yacfuuna, inay iyagu saamaxaan oo xaggooda saamaxaadi ka timaado oo ay meherkii ninka isaga wada celiyaan. Dhinacii kalaa dhiman in ninkiina uu saamaxo umayane u wada daayo, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, oo zawjkiiya inuu u wada daayo nus aanu ka ceshanin, inuu u wada daayo iyo inay iyadu u wada dayso, labadaasiba de way furan yihiin. Haddii laysu dayn waayo nus iyo nus bay noqonaysaa. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa waata la yidhiyo. Halkaana way kasii daliishadeen oo waxay yidhaahdeen alcafwu can mahri albinti laysa aqraba litaqwa. Qof kale xuquuqdiisii baad ila baabi'inaysaa, inaad qof kale xuquuqdiisii baabi'isaa aqrab litaqwa ma noqonayo. Ka aqrab litaqwa waxaad adigu lahayd inaad ka tanaasusho weeyaan. Faslun, fasalkani wuxuu ka hadlayaa mutcadii. Wuxuu yihi limuطallaqatin, gabadhii la furay qabla waطin, intii aan la jimaacin, mutcatun, mutco ayay leedahay, in lam yajib shatru mahrin, haddii meherka in la kala qaybiyaa aanay waajibin. Wakada limawtuu'atin mutcatun fi ladhari, adharku siduu yahay tii lala aqalgalayna mutcadeeda way leedahay. Wa furqatun, kala tagii, laa bisababiha, xaggeeda aan ka imani, ka alaaqin, alaaqaasunbuu lamid yahay. Wayustaxabu, waxa fiican, allaa tanqusa can 30 dirhama, 30 dirham inaanay ka yaraan. Fain tanaasacaa, hadday ku murmaan intaa ka dhig iyo intaa ka dhig, qadaraha alqaadi, qaadiga ayaa u qadaraya, binadari, ijtihaadkiisu ku qadaraya, muctabiran xaalahumaa, isagoo labadoodaba xaaladooda u fiirsanayo o eegay. Waqiila xaalahu, ninkuunbuu eegi baa la, waqiila xaalaha, iyaduunbuu eegina waa la yidhi. Waqiila aqala maalin, waxa wax ugu yar buu ayuu marka maalka maal wixii ugu yar ayuu xukumina waa la. Mutcadu waxa weeyaan waa ambabixi, maal yaroo waxoogaa ambabixina oo gabadha markaa waxa weeyaan lagu sii sagootiyayo weeyaan mutcadu. Aayado badan baana ka hadlay. Midi waxay ka mid tahay ilaa saddex aayadood ayaa maaragtay waxa weeyaan. Aayadi waa tii laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuhuna aw tafriduu lahuna fariida wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruuf. Mataacan bilmacruuf, maticuuhuna iyo mataacan bilmacruuf xaqan cala almuxsiniin, iyo walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin, iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha famaticuuhuna wasarixuuhuna saraaxan jamiila. Marka waxay culammadu halkaa ka qaateen In gabadhi ambabax ay leedahay. Ambabaxaasi ma waajiba mise waa sunne? Maalik waa sunne buu yidhi, inta kalena waa waajib bay yidhaahdeen. Maalik markuu sunno yidhi wuxuu qabsaday xaqan cala almuxsiniin, xaqan cala almuxsiniin, samafalayaasha ayaa arrintaa loo yeelay baa dadkao dhan lagu wada waajibin buu. Hadday ahaan lahayd dee xaqan calaykum un baa la odhan lahaa, ama xaqan cala almutalliqiin, laakiin dadkii in gaaraa lala hadlayo, xaqan cala almuxsiniin, xaqan cala almuttaqiin. Marka muxsiniintii baa si gaara loo sheegay bay yidhaahdeen. Marka halkaasaa waxaa laga qaadanayaa inaanay waajib ahayn. Dhinac kalena way ka soo saareenoo waxay yidhaahdeen xuquuqda waajibta ee shareecadu ay waajibisay waa muqadar, laakiin waxaan hadda qadarnaynba oo inay noqonaysaba aan la garanayn waajib ma noqon karayo. Jumhuurku laakiin waa waajib bay yidhaahdeen. Ficilka amar way ka soo saareen, wamaticuuhun iyo famaticuuhun. Waxaa kale ka soo saareen kelmadda xaqan, oo bimacnaa waxa weeyaan waa mustaxaqa, wax la mutaystay oo waajibay. Cala almuxsiniin walilmuطallaqaati tana way ka soo saareen, waxay istixqaaqayaan baa laga dhigay walilmuطallaqaati mataacu, iyadana way ka soo saareen. Waxaa kale ka soo saareen wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Waxay yidhahdeen wixii ixsaanana de waxa weeyaan in maca muqtirku hadduu u badiyo, ila wuxuu ixsaan uune, lama yidhaahdeen kana qadarkiisa kana qadarkiise waa badin lahay. Marka calaa kulli xaal waxaad mooddaa inay nusuustu xaggaa jumhuurka in muxsiniin la sheegayna ma sheegaysa in kuwa kale aanay waajib ku ahaynoo dee ixsaan badanoo waajibaa jira, ixsaankii waajibka ahaa ayuunbay gelaysa. Taasi waa taa. Haddaba haddii ay waajibtay yay u waajibaysaa? Halkaa iyadana muran badan ayaa ka jira. Horta ta aayaddu ay sheegtay, aayadda hore ee Baqara, laa junaaxa calaykum in طallaqtum الnisaa maa lam tamasuhunna aw tafriduu lahunna fariida, gabadha aan meher aanu u waajibin, sidoo kale ee waxa weeyaan tansiifna aanu dhicino, meherkeedii nusna aan la siinin, nus aan loo waajibin, meher dhammaystiranna aan la siin, nusna aan la siinin, haddana la furaye furqadeedi iyo kala tagu xagga ninka ay ka yimaadeen, in la imtaacinayo oo mutco ay leedahay waa la isla ogolyahay. Madaahibtu taa aayaddaa hore ee suuratulbaqara waa isla ogolyihiin, wixii ka soo hadhay baa la isku khilaafsan yahay. Daahiriyadu markaa muطallaqaad oo dhan bay yidhahdeen, walilmuطallaqaati iyo taa cumuumkaasay qaateen, walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiino waa dhammaan bay yidhahdeen iyagu. Waxaan kalena waa min baabi dikri bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam, masaladii ahayd oo usuuliga ahayd iyay geliyeen. Qolyaheennan markaa shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiin. Qowlka koobaad wuxuu ku gaar yeelayaa gabadhaa aan meherna helin nusna helin, waana siday xanaabilada iyo xanafiyaduna ay qabaan. Taa aan meherna helin nusna helin ayuunbaa mutca leh, inta kale mutca male. Markaa gabadh keliya mutco yeelanaysee mudallaqaadkii kaloo dhammi mutco ma yeelanaya. Deetana muxuu samaynayaa kaasi? Markaa aayaddaa hore ee suuratulbaqara ayuu ku khasisayaa labada aayadood ee kaleba. Labada aayadood ee kale dabcan labada kaleba way ka caamsan yihiin. Mid waa muطallaqaadka hore, walilmuطallaqaati mataacun, taasaa ugu caamsan. Waxaa ku soo xigtay tan Axzaab, famaa lakum calayna min ciddati famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan. Famaticuuhunna waa qabla dukhuul, xaggaa way ka khaasan tahay, laakiin ma tasmiyaa jirta mise tasmiya ma jirto, fardi miyuu jira mise fardi ma jira, kamay hadan. Baynamaa aayadda markaa suuratulbaqara iyadu ka hadlayso ciddii aan fardina lahayn dukhuulna aanu jirin, iyadaa markaa ugu khaasan. Marka xanaabilo iyo qoladaasi aayaddaa ugu khaasan bay iyagu qaateen. Shaaficiyadu markaa qowl baa sidaa waafaqsan. Qowlka kale waa kan oo wuxuu leeyahay dhammaantood way yeelanayaan marka mid laga tago. Midda laga tegayaa waa tee? Waa tii nuska qaadatay, nisfulmahri tii qaadatay, taasunbaa laga tegaya. In alla inta kaleba way leedahay. Oo aayaddan markaa hore ee suuratulbaqara waxay yidhaahdeen waxay muqaabil u tahay aayadda ku xigta uun, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna. Marka tan horena mutca lagu sheegay, tan kalena nisfulmahri baa lagu sheegay. Marka waxa weeye dee taqsiimku xaggan uu ka socda, waxaa laga hadlayey dumarkii aan lala aqalgelin baa laga hadlayey. Deetana laba xaalo inay kala leeyihiin baa la sheegay, xaalo wax loo magacaabo iyo xaalo aan wax loo magacaabin.
Markaa taasi diidi mayso bay leeyihiin in muطallaqaadkii kale ay leeyihiin ee tan la kala qaybiyey ayuunbaa dee kala xukun duwanaanaysa oo midna mutca ay yeelanaysaa, midna ay nisfulmahar yeelanaysa. Markaa faa'iidada taqsiimku de waxa weeyaan waa xukunkoodan kala duwan ayaa taqsiimkay ka soo baxday. Ma aha in la leeyahay mutcaba halkaasay ku urursan tahay, ma aha. Waay, taasi waa taasoo limuطallaqatin qabla wad'in mutcatun in lam yajib shatru mahrin. Haddii aan shatru mahri aanu u waajibin, gabadhuna gabadh markaa lala aqalgalay aanay ahayn, markaa waa gabadh aan waxba qaadanin, taasi mutcadii way leedaho, hadal kuma jiro. Wakada limawtuu'atin mutcatun fi ladhari, sida adharkaa tii mawtuu'ada ahayd ee meherka loo dhammaystiray mutcadiina waa loo raacinayaa, sida adharku uu yahay. Walilmuطallaqaati mataacu bilmacruuf baa loo raacayaa. Wa furqatun laa bisababihaa ka alaaqin buku, furqo kasta oo xagga ninka ka timid oo iyada sababteeda aan ahayn, alaaqa un sidaa u raaci. Kolkii alaaqa lagu yeelanayeyna mutcana waa lagu way ku yeelan, haddii maarata waxa aan alaaqeeda mutca lagu yeelanayna ku yeelan mayso. Amaa furqadii iyada xaggeeda ka timid, dee taa waxba ku heli mayso. Wuxuu yihi wayustaxabu an laa tanqusa can 30 dirhaman. Xaggii qadarkii haddaba, qadarkeedii muxuu noqonaya? Waxaa la istixbaabayaa baa la yidhi ilaa markaa waxa weeyaan 30 dirham inay iska noqoto. Waa iska mustaxab iyo marata waxyaalo dadkii hore laga soo gaadhay, laakiin wax marka xadiisoo ku asaxay ma jire. Ilaa 30 dirham waa 3 diinaar. 3 diinaar maxay noqonayaan? Dee waxa weeyaan 12 garaam oo halkaasa iyo saddex rubuc, aduu 13 garaam oo dhadhow $130 wey malaha. May cafwan, may waa kun iyo waxoogaa. Haade dumarkay wax fiican la siiyaa la doonay, markaa wax fiican bay dee iska noqonaysaa, ilaa 1000 dhadhow ayay dee iska noqonaysaa markaa mutcada. Waaya, waa tii dee markuu Xasan ibn Cali kundi wuxuu soo 10,000 diinaar gabadhii uu maaragtay wax weeyaan furayay, 10,000 oo diinaar buu u soo diray. Dee malaha imika wax la goyn karayaba noqon mayse, milyaneeradun baa bixin karaya. Haddana markii uu soo diray warqadii iyo intaa la isu soo saaray ay ogaatay in la furay, waxay tidhi mataacun qaliilun min xabiibi mufaariq, xabiibkaygii baa iga tegey, maxaa 10,000 oo diinaar ii tarayaan bay tii. Marka in markaa ambabax fiican la siiyo ayaa markaa shareecadu ay dhiiri gelinaysa. Laakiin waxaa la yidhi nisfulmahri inaan la gaadhsiin baa fiican marka xagga qaadiga ay noqoto. Fain tanaasacaa hadday murmaan qadaraha alqaadi, qaadigaa qadaraya binadari muctabiran xaalahuma, isagoo labadaba xaalkooda eegaya. Waqiila xaalahu, isagun baa la eegi baa la yidhi, lawaatan cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu aayaddu ay tidhi. Waqiila xaalaha, ma iyadaa la eegayaana waa la yidhi, ilan waxani waxa weeyaan markan booskii meherkay ugu jirtaa taa hore ee aan waxba haysanin, nisfulmahrigii tan la siinayoo kale iyay ugu jirtaa, meherkana iyadaa laga eegi jiray, xaggeeda ha laga eego. Kaa u horeeya isagu muxuu yidhi? Isagu wuxuu leeyahy meel labadiiba waa la wada eegayaayo, wuxuu jamcinayaa labada aayadood, cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu iyo walilmuطallaqaati mataacun bilmacruuf. Bilmacruuf tani in labadiiba xaaladoodii la eego iyay keensanaysaa. Waqiila xaala, waqiila aqala maalin, wax ugu yar baa la siinayna. Faslun اختلفا في قدر مهر أو صفته تحالفا ويتحالفوا وارثاهما ووارث واحد والآخر ثم يفسخ المهر ويجب مهر مثله. Wuxuu halkan ka hadlayaa haddii ay isqabtaan meherkii la isku khilaafo. Kol haddaad markaa ikhtilaaf iyo hawlaha soo gaadho, kitaabkaasi inuu markaa dhammaanayo ayaa dee fahmaysa. Markaa kitaabu sadaa gebagabadiisii ayaynu joognaayo. Wuxuu yidhi ikhtalafa ida ikhtalafa, hadday isku qabtaan fii qadri mahrin, meherku qadarkii u ahaa 5000 buu ahaa iyo 6000 buu ahaa, aw sifatihi noocii u ahaa, dahabka dhuxu ahaa iyo ka hoosu ahaa, taxaalafaa buu ku yidhi. Sidii mucaawado ila waa caqdi mucaawado oo kale wey. Markaa mucaawadaadkii la isku khilaafo, qaacidadeennu waxay ahayd haddii qadar iyo sifo iyo howlaha la isku khilaafay iyo ajal iyo wixii lamidka ahaa, taxaaluf unbaa iman jiray. Halkanna waa sidii oo kale. Madaahibtuna way u badan tahay in taxaalufkaasi uu dhacayo, laakiin waxaa ka dambeeyaa la isku qabanaya. Xanaabiladu iyagu waxay yidhahdeen ninkunbaa dhaaranaya, waayo isagaa muddaca calayhi, iyaduna waa muddaciyad, iyadaa markaa wax sheeganaysa. Dee kolley markii qadarka la isku qabtay macnaheedu waa maxay? Isagu in yar buu dee sheegayaa wey, iyaduna in badan, ilan cagsiga ma noqon karayse. Markaa dee ziyaadadaasi isagaa ka dhaaranaya bay xanaabiladu tiri, isagaa muddaca calayhi. Qolyahan kalena waxay ka eegeen in waxani uu yahay nooc mucaawado ee aanu marka horeba tabaruc iyo waxyaala noocaas ahayn, Iddicaa caadiya maaha, waa caqdi. Caqdi markaa mucaawado iyaa laysku khilaafay, taxaaluf baa imanaya. Wayataxaalafu waarihaahuma, hadday iyagii dhinteen kuwii dhexlayaashooda ahaa ayaa dee iyaguna taxaalufkaasi uu ka dhici karaya, waa caadi, iyagaba marka xuquuqdii isku sheeganayeen. Wa waarisu waaxidin walaakharu, waxaa kaloo taxaalufkii uu ka dhici karaa hadduu midi dhintay dee dhexlayaashiisii iyo kii kale de oo isagu markaa joogo, iyagana taxaalufkii uu ka dhici karaya, waa caadi. Markii taxaalufkii u dhaco labadii dhinacba ay dhaartaan, uma yufsakhu lmahru wayajibu mahru milin, meherkii waa la fasakhayaa markaas, mahrulmithli baana halkaa ka waajibaya. Maalik isagu wuxuu leeyahay haddii taxaalufku uu dhaco oo qabla albinaa ay tahay, qabla albinaa hadday tahay oo taxaalufkii uu dhaco, nikaaxiiba waa la fasakhaya gebigiisa, nikaaxa dhanba waa lagu kala tegaya sidii bayc oo kale, oo isagu de waa kii fasaadul ciwadka waa kii ka dhalin jiray nikaaxiiba inuu markaa kala diro haddii ay qabla albinaa hawshu tahay, qabla dukhuul. Hadday bacda dukhuul tahayna xaggan xanaabiladoo kalu maraya, ninkuu muddaa caleyhi ka dhigaya. Xanafiyadii iyaguna taxaalufkii way nala qabaane, sideennana way yidhaahdeen sadaaqii maarata sidii waxaa jiri baa laga soo mahrulmithli baa waajibi, laakiin waxay ku sii yar dareen waxa haddana waxa wey waa la tixgelinayaa hadalladoodii. Oo maalan iyadu waxay tihi waa niyow 5000 baad ugu guursatay, isna wuxuu yidhi 4000 baan kugu guursaday. Kadib baynu markaa labadiiba way dhaarteen oo taxaalufkii baa dhacay, waa dhaarteen. Mahrulmithligii baynu eegno 3000 baabu noqday, 4000 baa laga qaaday, ilaa 4000 buu ogolaa, 4000 buu ogolaa, afartii kunee uu ogolaa waa laga shaaficiyadu waxay 3000 baa laga qaaday. Laakiin halkaa malaha masaa'il kaloo dhowrana waynu soo martay. Innaga lafteennu mar aynu qaabkaasoo kale wax u dhigaynaana khulciga inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka anigu qowlkaa aad baanu la yar jiraa. Dee ninkani maaragtay waxa weeyaan wixii uu ogolaaday maxaa wax looga dhimi, afartaba waa looga qaaday, saasay markaa iyagu leeyihin. Haddii maalan uu noqdo mahrulmithligii, markaynu mahrulmithligii eegnay iyadu 5000 bay sheeganaysa, isna 4000 buu sheeganayay, mahrulmithligii baa la eegayo 10,000 buu noqday. Shaaficiyadu maxay leedahay? 10,000 baa laga qaaday. Dee gabadhu 10,000 mabay raadinaynin, 5000 bay raadinaysaa. Xanafiyadu waxay leedahay shanteedii kun baa loo qaaday, shantan kale mabay doonayni oo mabay qabsanine, dee wax aanay sheeganin la siini maayee, shantii kun baa la siinayaa. Markaa qowlkaasi aad buu aniga wajihi iila yahay, meel hore baa kusoo tilmaamay. Wuxuu yidhi walow iddacat tasmiyatan, haddii gabadhani ay haddaba sheegato tasmiyo oo waxay tidhi aniga meherkaygu musamu ahaayo meher la magacaabay baa laygu guuriyey, fa ankaraha, isaguna wuxuu yidhi mufawaday ahay, mayadaa meherba loo magacaabayba, lamama magacaabin, tasmiyaba ma dhicinba. Taxaalafaa fi lasaxi, sida asaxu uu yahay way taxaalufkii baa la marinaya, sidii wax qadarkii isku khilaafay oo kale. Dabcan masaladu waxay macno samaynaysaa baa la yidhi markii gabadhu tasmiyada ay sheeganaysa ay mahrulmithliga ka badan tahay. Hadday mahrulmithligii uun tahay dee waxba isma khilaafsanaba, marka waxba iyadu macno ma samaynayso. Marka markay mahrulmithligii ka badan tahay masaladu macno samaynaysaa, dee markaa khilaafkoodu muxuu ku dambaynayaa uun ikhtilaafu fi lqadri, oo isna uu leeyahy mahrulmithli baa waajibay, iyana ay leedahay wax ka badan baa waajibay. Marka taxaaluf bay arrintaas ku dambaynaysa. Laakiin culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen mayane iyada unbaa la dhaarinaya, sida Qaadi Xuseen oo kale wuxuu yidhi iyadunbaa la dhaarinayaayo dee sida badan meherka ma in la magacaabaa badan mise inaan la magacaabin? Dee in la magacaabaa badan. Marka iyadaa waafaqsan buu leeyahay caadadii iyo haalibkii iyo daahirkiiyo yashhadu laha daahiru, daahirkiibaa u markhaati furaye, iyadunbaa la dhaarin buu isagu. Wuxuu yidhi walow iddacat nikaaxan, hadday gabadhu sheegatay ninkani inuu qabay wa mahra milin ama uu qababa dee mahru milina inay ku leedahay, fa aqara binikaaxi, ninku deetana guurkii uu qirto uu yidhahdo haa waa runteedo dee waan guursaday, wa ankara almahr, laakiin wax mehera iguma laha buu, aw sakata ama uu ka aamusay oo maba isaga markaa kamuu hadan, fal asaxu asax waxa weeye takliifuhu lbayaana, in ninkan lagu kalifayo inuu caddeeyo meherku de wixii uu ahaa, meherku wixii uu ahaa inuu caddeeyo ayaa lagu kalifayaa, oo inkiraadiisaasi lama dhegaysanayo, inkiraadiisaasoo keliya lama dhegaysanayo. Waxa la leeyahay sheeg hadda meherku wixii uu ahaa, intaa un laguma dhaarinayo. Kaa hore wuxuu leeyahay, muqaabilku wuxuu leeyahay isagunbaa la dhaarinayaa inaanay meher ku lahayn, inaanay meher ku lahayn. Marka dee inaanay meher ku lahayn maxay tahay macnaheedu? Ma way saamaxdayba, ma way maaragtay waxa meher wixii keensanayay buu sheegay, sababkii Meherka keensanayay. Markaa sida asaxa ah waxaa la leeyahay caddee meherku wixii u ahaa. Fain dakara qadaran, qadar hadduu sheego, wasaadat, iyadoo ay tiraa wuu ka badnaa oo in ka badan sheegto, taxaalafaad dee markaa ilan ikhtilaafu fi lqadri buu noqonayaa, waa isdhaarsanaya. Wain asara munkiran, haddii uu ku adkaysto un dafiraaddii eanu waxba sheegin, xullifat, naakil baa laga soo qaadaya, markaa nukuulay baa laga soo qaadayaayo iyada ayaa la dhaarin. Wa qudiya lahaa, xukunkiina markaa waa loo ridi. Walow ikhtalafa fii qadrihi zawjun wa waliyu sagiiratin aw majnuunatin, hadday isku khilaafaan meherku intuu ahaa ninkii gabadha guursaday iyo inantu way yar tahay oo qaangaarhba maaha ama waabay waalan tahay oo maskaxan way xanuunsanaysaa, weligeedii iyo isagaa isqabtay oo inanta 10,000 meherkeedu ahaa iyo muu ahayn bay isku qabteen, taxaalafaa fil asaxi, labadoodaasaa isdhaarsanaya sida asaxu uu yahay. Oo dee khilaafku waxaa keenaya meherka inantaale. Markaa wax qof kale leeyahay miyuu qof kale ku dhaartaa? Qaacidadu waxa weeye laa yastaxiqu axadun shay-an biyamiini hayrihi, qofna wax kuma mutaysto qof kale dhaarti, qof kale dhaarti qofna wax kuma mutaysto. Markaa iminka gabadhan yar weligii hadduu dhaarto macnaheedu iyadii baa wax yeelanaysa weeye. Markaa sidee taxaalufkani u imanaya? Marka muqaabilku waa diidan yahay, laakiin halkan waa la ogolaadayo nadaa'irna way leedahayo khilaaf uu ka wada jiro. Wakiilkii hadduu wax iibiyo oo lacagtii lagu iibiye laysku qabto, ma 10,000 baad mise 9,000, oo arrintii ay dhaar tagto, ma wakiilkaa dhaaranaya mise muwakilkaa dhaaranaya? Ila wakiilkii hadduu dhaarto lacagtii waxa yeelanaya haddana fi nihaaya muwakilkaa yeelanaya. Markaa wakiilkii ma dhaaranaya mise muwakilkaa dhaaranaya? Weligii sagiirka ayaa isaguna kamida, sagiirka weligiisii haddii markaa waxa weeyaan wax marka waxa weeyaan u doodayo inuu leeyahay, ma dhaaranaya mise ma dhaaranayo? Taa iyada minhaajku uu keeni doonaa, ta wakiilka uu keenine tan, laakiin weliyu sagiirka wuxuu ku keeni doonaa kitaabu dacaawi walbayinaat ayuu ku keeni. Laakiin halkaa wuxuu rajixi doonaa iyadoo saddex qowl saddex weji buu kale keeni doonaa, wuxuu rajixi in aanu dhaaranaynin weligu. Waana isku mid masaladan iyo masaladaasi. Iminkana waa kan yidhi weligaa dhaaranaya, markaa halkan ku sheegay ayaa muctamada. Taa markaa dacaawi walbayinaadka uu rajaxay iyadu ma aha tii markaa waxa weeyaan muctamadka ahayd. Marka uu ka hadla fasalkan ka hadla dhaartu nooca ay noqonayso ama kayfiyatu alxalif, markay isdhaarsanayaan qaabka la isu dhaarsanayo markuu ka hadlayo ayuu ku soo khatimaa oo marka waxa weeye walow ishtara, nacam, walow iddacaa milkan mutlaqan, may taas maaha. Walow iddacaa waliyu sabiyin daynan lahu faankara wanakala lam yuxalla fi lwaliyi buu lam yuxalla fi lwaliy. Walow iddacaa waliyu sabiyin daynan lahu faankara wanakala lam yuxalla fi lwaliy, waqiila yuxallafu, waqiila in iddacaa mubaasharata sababihi xullifa. Taa dambaa saxa oo muctamado halkanna waafaqsanaanaysa. Marka maanta weligani dee gabadhan guurkeeda isagaa tawaliyey, caqdigani caqdigu isagu tawaliyey buu ahaa. Kol hadduu caqdigan tawaliyey wuxuu ku dhaaranaya waa caqdigiisii, waa loo ogol yahay. Marka si dimniya ayay u dhacaysaa arrintii ahayd inuu qof kale dhaartii wax ku yeesho, waa sax oo way dhacaysaa arrintaasina. Dee arrin waxa weeyaan qaacidada waafaqsanayd may ahayn, laakiin waxaan leenahay maanta waa iska tabac, yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan weeyaano caqdigii uu qofkani tawaliyey buu ku dhaaranaya, waa caadi. Wakiilkiina waa saas oo kale. Wuxuu yidhi walow iddacat nikaaxan wa mahra milin, haddii ay sheegato gabadhu nikaax inuu ninkani qabo ama uu qabay, nacam, taa waan soo dhaaf. Walow qaalat, haddii ay tiraahdo nakaxanii yowma kada bialfin wa yowma kada bialfin, maalin heblaayo 1000 buu igu guursaday, maalin heblaayona 1000 kaluu igu 1000 buu igu guursaday, wa habata alcaqdaani, oo labadii caqdiba ay sax noqdaan. Maxay sax ku noqonayaan ku sugnaanayaan? Biiqraari, isagii baa qirtay oo yidhi labada caqdiba way jireen, aw bibayinatin, ama labada mid walba markhaatiyadiisii baa la helay, lazima alfaani. De ninkaa 2000 baa lagu leeyay. Waxay tihi ninkani laba jeer buu i guursaday, taariikh heblaayo wuu i guursaday, waa laba maalmood doonaan maarata waxa wey aan kala fogeynba, hadday doonaan iskuma xigeynba. Khamiistiina 1000 baa ayuu igu guursaday bay tihi, jimcihiina 1000 buu igu guursaday.
Waayahay, labadii caqdibana way sugnaadeenoo isagii baaba qirtay. Dee 2000 ba iska bix baynu odhanayn, ilaa wax suuragale oo waxa suuragal inta khamiistii loo guuriyey inuu ay kala boodeen uu furay de iyo islaba aqalgelinba, dee ciddana mala saba maaha, haddana isla jimcihii uu haddana mar labaad guursaday, iyaa dee suuragal ah. Waayahay, inay islaba aqal galeen xataa waa suuragal, oo inta khamiistii uu guursaday isla aqal galeen ay markaa waxaa iska khulucday, oo khulcigii markuu dhacay kadib haddana jimcihii haddana ay heshiiyeenoo uu haddana dib u guursaday, iyaduna waa suuragal. Marka lazima alfaani, 2000 baa laazimaya, waa haddaanu sheeganin inaanu la aqalgelin. Hadduu yidhahdo lamaan aqalgelin, dee markaa way imanaysaa iyadoo waa kan wuxuu yidhi fain qaala hadduu yidhahdo lam ata fiihima, dee waan labada guurba way jireen laakiin lamaan aqalgelin ma jimaacin, aw fii axadihima ama uu yidhahdo kii hore ama kii dambe de kudalaba noqdee labada mid ahaan jimaacba ma dhicin uu yidhahdo lamaan aqalgelin, sudiqa biyamiinihi, dee waa la dhaarin unina waa suuragal waxa uu sheegayahay, wa saqata shatru, dee nuskii unbaa marka halkaa ka baxaya. Wain qaala hadduuse yidhaahdo kaana athaanii tajdiida lafdin laa caqdan, kan dambe ku celin uunbuu ahaa buui, guurka iyagu kii horu ahaaye ee waanu shuush bixinaynayoo kan dambe ku celin uunbuu ahaa, oo dee waxa weeyaan gabadhu iyadoo uur iyo waxle baan guursadayoo deetana dee waa tan waadada qaar hadhadlaan ee wax sheegaane la yidhaahdo ma ansaxine, waxa weeyaan ha laygu celiyaan idhiyo markii ay umushay iyaa lagu celiyo kan dambe ku celin buu ahaa ee caqdi ma ahayn, lam yuqbal. Waxaasi wax la aqbalayo la dhegaysanayo ma aha, maxaa yeelay asalku waxa weeye waa in caqdi weliba uu sidiisa u madax bannaan u mustaqil yahay. Markaa warkaasi war la dhegaysanayo ma aha haddaanu bayine iyo caddayn u keenin. Faslun, fasalka aynu ku soo khatimayno sadaaqii, dee ilan adduun baynu ka hadlaynay oo lacag iyo xoolo iyo wax la kala qaadanaynu ka hadlayn. Haddaba dee maaragtay waxa weeyaan casuumaddii in lagu soo khatimo ayaa iska munaasib noqotay. Kitaabu sadaaq, cuntadii dadkoo dhami ka wada qeyb gelayeen ee la wada cunayey, halkaasi dee waxa weyan wax uun gabadhu qaadanaysay wax ninka u noqonaya intaasunbay ahayde. Iyadii baa markaa fuqahadu halkani ay kaga hadleenoo wuxuu yidhi waliimatu lcursi sunnatun, casuumaddii aroosku waa sunne. Waliima waa cunto kasta oo sida Shaafici uu sheegay, cunto kasta oo arrin markaa farxad ah loo isticmaalo weeyaan ayaa maarata waxa weye waliimo la yidhahda. Arrin kasta oo saari ah oo markaa wax markaa lagu farxayo ah cuntada loo sameeyo weliime ayaa la yidhahda. Oo wuxuu yihi Shaafici wa kullu dacwatin calaa imlaakin aw nifaasin aw khitaanin aw xaadithi suruurin fadacaa ilayha rajulun fasmu lwaliimati yaqacu calayha. Waa dacwo kasta, waa casuumad kasta oo meher ama maarata ilmo dhashay ama ilmo la xalaaleeyey la guday ama xaadithi suruur, wax un lagu farxo oo yimid, minaajkii oo dhammaaday ya waxa weeyaan ama rubcii maarata kolkii rubcba dhammaado, masaajidkii oo la dhisay, gurigii oo kuu dhammaystirmay oo aad markaa dhisatay, xaadisa suruur kasta oo dhaca oo nin uu markaa dadka ugu yeedho fasmu lwaliimati yaqacu calayha buui, magicii alwaliima wuu ku dhacayaa, magacaa way yeelanaysaa buui. Oo markaa dhammaanteedba wax wada fiican ma yihiin. Shaafici waxaa buu yidhi walaa urakhisu fii tarkiha waman tarakaha lam yabin lii annahu caasin kamaa yabinu lii fii waliimati alcursi. Qofna uma saamaxaya buu, uma ruqsaynaya buu inuu ka tago xataa taa minhaajka dhammaaday. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood yidhahdaan waxan waa bidce iyo waxaas. Shaafici baa ka horreeyey. Shaafici wuxuu leeyahay qofna uma ruqsaynayo inuu ka tago. Waa farxad weeyaan guurkanba waxaa weliimada loogu samey waa farxaddan iyo khayrkan iyo wanaaggan jira weeyaan. Marka wax kasta oo farax ah, xaadisu suruur kasta, wax kasta oo faraxoo wanaago Ilaahay subxaana watacaala uu kuu yasiro, ummadda ugu yeelo, farxadda ka soo qeybgeliyo, ha kaala soo qayb galaanoo iyaguna dee waxa weeyaan atcimu acaam, ila iyada lafteedaba sideedaba matluub sharciya u ahayd cuntada in dadka la siiyo. Marka haddaba walaa-imtii oo dhami way fiican yihiin oo wax wada wanaagsane, mar haddii arrin suruur ahoo wanaaga uun loo qabanayo wax wada wanaagsan weeyi, laakiin ta arooska ayaa sii adag oo iyada dee amarkii nebiga alayh sala slam iyo ficilkiisiiba qowlan wa ficlanba nebigii bay calayhi salaatu wasalaam uga sugan tahay. Saasaa la yidhi haddaba waliimatu lcursi sunnatun, Sunno weeyaan weliimada cursigu. Wa fii qowlin aw wajhin waajibatu, qowl sida ku sugan ama wejhi waa waajiba. Waa markan uu Shaafici leeyahay walaa urakhisu fii tarkiha, in laga tago maca kuwii kale abada halkaa uu soo gelinayaa, laakiin haddana hadalkan uu sii daba dhigayo wuxuu yidhi waman tarakahaa lam yabin lii annahu caasim, kii ka tagaa inuu dembaabay iima muuqato, kamaa yabiinu lii fii waliimati alcursi, sida ta arooska ay iiga muuqanayso kuwa kale kii ka tagaa inuu dembaabay, inuu caasi yahay, inuu dembaabay ma odhanayne, inuu caasi yahay. Kelmaddan caasi baad moodaa Shaafici in maaragtay dembi, Allahu aclam, de waa la isku khilaafsan yahay, hadal baa ka heri jira oo caasigani yani waxa weye waxan waa yani dembi ma ka dhalanaya mise kama dhalanayo. Marka inuu caasi yahay ima soo baxayso. Marka halkaasay qaarkood leeyihiin Shaafici wuxuu leeyahay tii arooska qofkii ka tegey inuu caasi yahay baa ii soo baxaysa, marka meeshaa ka cad marka inay baashaasi waajib tahay ayaaba halkaa. Marka fii qowlin aw wajhin saasuu ku leeyahay hadalkan Shaafici fasirkiisii iyo hadda la isku hayaa, ma qowl baynu ka dhignaa ila waaba hadalkiisi baa saa ku ahay, mise waxani waa tafsiir asxaabtii ay fasireen, isagu waa waajib hadalkiisa kuma caddee, waa wejhi baa la yidhahdaa, laakiin xagga qowlnimada iyay dee u badan tahay. Laakiin muctamadku waa inay xaggaa tahay, sunanimada ay tahayoo caasidan iyo tan uu sheegayana waxay ku xambaarayaan nooc markaa tashdiid ah. Wuxuu yidhi walijaabatu ilayhaa fardu caynin, in la soo ajiibaa iyadu waa fardu cayn. Waqiila kifaayatin, waa fardu kifaayana waa la yidhi, waqiila sunnatina waa sunnatuna waa la yidhi. Hadalkan Shaafici laftiisa unbay qaarkood ku fasireenba, oo hadalkan uu leeyahay walaa urakhisu fii tarkiha, tarkiga uu sheegayaa ma tarku alijaabati ilayhaaba mise waa tarku ficliha, samaynteeda in laga tago weliimadii, mise ijaabadeeda in laga tago. Marka iyadana aqwaashan halkan isla qowlkaa laftiisa uunbay ka soo baxaysaayo ay qaarkood leeyihiin waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa waa ijaabadii buu ka hadlaya. Haddaba ijaabadu iyadu waa fardu cayn, haddaynu naskan Shaafici ku xambaarana waaba sidaa, haddii kalena dee nusuustu iyada way adkaysayo qofkii marka waxa weeyaan loo yeedho ee aan soo ajibini faqad casa Allaha warasuulahu, ilahiy rasuulkiisa wuu caasiyey baa ku sugan, wuu caasiyey. Taasa markaa waxoogaa qaar hadal gelinayaan ay leeyihiin waa tashdiid unbaa laga wadaa, maaha dembi. Wa qiila kifaayatu waa fardu kifaayana waa la yidhi, oo haddii dadkii ay ninkii u tagtaba la waayo ayaa la dembaabaya, laakiin haddii dee waxa weeyaan ummad u tagto qofkii aan isagu tegin dhib weyn kuma hayso. Wa qiila sunnatu waaba iska sunna sideedabana waa la yidhi, cunto la cunaya uuna cunto la cunaya ma waajibayse, waa iska sunnana qoladaasna way yidhaahdeen. Wuxuu yidhi wainamaa tajibu aw tusan, haddaba waxay ku waajibi ama la sunnayni kolba kii aad qaadataba bishardi hee iyadoo la shardiyayo waxaan soo socda. Haddaynu waa waajib nidhaahno waxa u shuruuda waxaan soo socda wey, haddaynu waa sunno nidhaahno waxa u shuruuda waxaan soo socda. Kow, allaa yakhusa alaghniyaaa, in aanu ku gaar yeelin dacwada dadkii aghniyada ahaa oo aanay ka muuqanin baa la yidhi waxa weeyaan takhsiisu dacwati bihim, inuu dacwada iyaga ku khaas yeelayo, maaragtay haninimada uu raadsanayo, haninimada inuu raadsanaya haddii ay muuqato dee taas waxa sharu tacaam bay noqonaysaaba, cuntatii markaa waxa weeyaan ugu shar badnayd bay noqonaysaa, iyada markaa waxba waajibi maysa in la yimaada. Sharu tacaam inaad soo cunto cidina kugu waajibi maysa baa leeyahay. Laba, wa an yadcuwahu fi lyowmi alawali, waa in casuumaddii koobaad ay tahay, casuumaddii koobaad waa inay tahay. Fain awlama alaaatan, hadduu saddex maalmood saddex casuumadood oo kala duwan uu sameeyo, maalinba casuumad sameeyo, lam tajib fi thaani, maalinta labaad waajibi mayso, walam tukrahu fi thaalithi, ta saddexaad waaba karaahiyo. Marka dee casuumaddaa koowaad unbaa sunnadii nebiga alay slam, maalintaa koowaad ayuunbaa sunnadii la yaqaanay maaratay ahayd. Maalinta labaad in la sameeyo waxba xadiis daciif unbaa ku soo arooray, wax kale maaratay waxba looma hayo. Ta saddexaadna waaba riya iyo sumca baa xadiiskaa daciifkii uu ku sheegay, istustus ayay noqonaysaaba, iyadu waaba karaahiyo. Waa haddii aanay xaajadu keensay, haddii gurigu qofka ku yar yahay oo meeshu ay ku yar tahay oo dadkii inuu markaa wada gaadhsiin waayo maalinta koowaad fadhiistaan inay helin inuu ka baqayo, oo deetana uu maantana qaar u yeelo, berrina uu markaa waxa weeye hormo kale ka dhigo, maalinta kalena hormo uu dadkii saa u kala qaybsanayo, taas iyadu waa caadi baa. Wa an laa yuxdirahu likhawfin aw tamacin fii jaahi. Waxaa kaloo shardiya in aanu ninkan ugu yeedhin cabsi uu ka baqayo. Haddaad u yeedhi weydo ninkii wallahi uu ku dacaayadeyn, waxbuu kaa sheegi ya, ama amac fii jaahihi, Ninka maarata waxa weya aad ka ag dhowaatid, waa wasiiriyo wax noocaas iyo markaa wuxuu yar jecel yahay, wuxuu yar doonayaa inuu markaa ka yar ag dhowaado, isbartaano, jaahiisi ayuu markaa raadinaya. Markaa meeshii qasad kalaa soo galay oo aan ahayn farxadda nagala soo qayb galo, markaa maqsuudkeedii bay ka baxday, waxba markaa waajibi mayso. Wa anlaa yakuuna hama man yata'adaa bihi, waa in aanu markaa meesha jirin cid uu markaa ku dhibaatoonayo, qof afxun oo meesha markaa imanayo, ogtahay inuu imanayo oo dee ku dhibaataynayo, markaa waxba markaa kugu waajibi mayso, meeshii darar baa kaa soo gaadhay. Aw laa taliiqu bihi mujaalasatu, ama mid aan munaasib kugu ahayn in markaa wax weeyaan la fadhigiisu. Kuwan iminka oday dhaqameedada sheegtay, qabiil cayga iyo qabiil kufaanka iyo waxaasun caadaystay ee aadka markaa waxa weeyaan waxaa ugu ba'an oo kale casuumadaha in loogu yeedho, ma tii loogu yeedhaad ogaatay inuu imanayana ha tegina, iskaga joog. Laa'iq kuguma aha inaad kaasoo kale ag fadhiisato, kamaradida wada qabato, adigoo ka noocaasoo kale ag fadhiya ninkaagii sheekha ahaa ama dee maaragtay waxa weeyaan aalibulcilmiga ahaa, adigoo kaa afka xun ee waxa weeyaan waxaa qurunka ah shaqadii juclaanka haya, inaad markaa kaa ag farfadhiisato oo aad ka ag dhowaato wax fiican maaha. Marka noocaasoo kale hadduu yahay oo aad ogaatay in kii maaragtay waxa weeyaan maxay hebel uu imanayo, waad iska daynaysa, waxba kugu waajibi mayso. Laa taliiqu bihi mujaalasatu, qof aanay la fadhigiisa iyo ag fadhiisigiisu aanay laa'iq ku ahayn hadduu meesha imanayo, waxba iyaduna waajibi mayso. Walaa munkarun, sidoo kale waa inaan meeshaasi dee dembi iyo macsiyi ka soconin. Haddii fanaaniintiina imanayaanoo meeshii wax la garaacayo, dee markaa waxa weeyaan waaba munkarkaasaaba ayaaba kaa ridaya, laakiin waa haddii aanad zuulin karayn. Fain kaana yazuulu bixuduurihi, haddii munkarkaasi markuu isagu yimaado waxa weeyaan uu zuulin karayo, uu zuulayo markaa munkarkaasi, falyaxdur, yani fayajibu lxuduur wey, waabay sii waajibaysa. Waajibkii dacwada iyo waxaa isku biiraya iyo dacwadii kale, amru macruufkii iyo nahyi can munkarkii, laba waajib baa markaa meeshii waajibkii wuu sii xoogeysanaya. Intoo timaado inaad kuwana kala dirto, dacwaddiina aad soo ajiibto yaa lagaa doonaya. Haddaba halkanaa waxaa lagugu barayaa waxoogaa munkaraadka ee weliba qaarkood dee aroosyada iyo meelaha ay ka dhacaan wax ka mida. Wuxuu yidhi wa min almunkari, munkarkii waxaa ka mida firaashu xariiri. Ilan waatan waxbaa la qurqurxinayaa, intaasoo waxbaa la isku hagaajinayaa, in markaa dhar xariira raggii loo goglayo. Dumarkii de u diidi mayna inay meeshooda ku gogladaan oo ay makhadada ka dhigtaan oo iyagu meeshooda hagaajistaan, laakiin halkii raggu ay fadhiisanayeen in markaa xariir lagu goglo, dee taas iyadu markaa waxa weeyaan ma bannaano. De raggii xariirta inay ku fadhiistaan looma ogola, oo horeynu usoo aragnay inaan farshigaasina aanu bannaanayn. Wa suuratu xayawaanin, markii wixii la qurqurxinaya inta badan nashqada iyo waxyaalaha la keenaya, haye sawiradii noolaha iyagana waa in la iska ilaaliyo. Calaa saqfin, oo saqafka lagu xidhayo, aw jidaarin, ama gidaarkii, aw wisaadatin, ama barkimooyinkii waaweynaaye la taagayey weeyaan, aw sitrin, ama daahiyadii. Waay markaa kaa hore gidaarku de gidaarka laftiisaaba lagu nashqadeeyey, sida kuwan mataacibta oo kale maaragtay waxa weeyaan hilibgeela markaas neefgeela ku sawiraya meesha oo kale iyo qaabkaasoo kale, tii gidaarka ku sawirnay iyo tii daahiyada ahaydba, ama daawuus ha lagu sawiro ama wax kale ha lagu sawiro la qurxinayo, waxaasoo dhan waayahay. Aw thawbin malbuusin, ama maradii la xidhanayaba lafteeda, dharkii la xidhanayay laftiisa, in markaa sawir noole ama bani aadan ha noqdo ama shimbira ha noqdo ama xayawaan kaleba ha noqdo, in markaa sawirkiisii uu ku yaallo, iyaduna munkar weeyaan. Wayajuusu, waxaa iska bannaan maa calaa ardin, sawirkii dhulka gogoshaa dhulka taalla sawirkii ku samaysnaa ee lagu dul soconayey ama lagu dul fadhiisanayey ee aan la karaamaynayn, kaasi waa iska caadi. Oo markaa sawirka waxa kuu soo baxaysa shareecadu waxyaalaha ugu muhiimsanee taswiirta ay u taxriimsay waxaa ka mid ah waxa weeye waa ricaaya litawxiid, tawxiidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo la ilaalinayo iyo shirkiga oo markaa waxa weeyaan lala dagaalamayo. Marka cid aan Ilaahay ahayn in la weyneeyo ayaa ka dhalan karta sawirada la qiimeynaya. Iminkana dee waxaad arkaysa had iyo jeer kolba rafaad baaba haysta, inkastoo qolooyina dee shaqaba ka dhigteen, kolba madaxweynihii yimaada sawiradiisa ayaa meelahan lasoo dhigdhiganayaayo, xafiisyadii dowladda iyo maxaygii iyo inta kadar iyo waxyaalo loo sameeyo oo la qurxiyo. Waa nooc markaa waxa weeyaan weynayn ah.
Sawirada sidaa loo weyneynayo shareecadu diideysa, sawirada sidaa loo weyneynayo ayay shareecadu diideysaa oo tacdiimka noocaasa maarata waxa weeyaan loo samaynayo. Marka haddii wixii wax la ihaanaysanayo uu yahay oo lagu joogjoogsanayo ama lagu fadhiisanayo, dhib ma laha baa. Maa calaa ardi, wixii dhulka ku samaysnaa, wa bisaatin ama gogoshi, wa mikhadatin ama barkimadii lagu seexanayay, tii la taagayey maa, tii lagu seexanayey dhabanka la saarayey, taasina tu la ihaanaysanayo wey. Wa maqtuucu ra'si, kii madaxa laga gooyey ee intii kale un ahaa, sida qolooyinkan iminka maalan waxay su'aal ka keenaan kuwan bacadlayaashu waxaan mujasamaadkan ay soo sameeyaane sidii dadka inta ka soo dhigaan ay markaa dharka ku xayeysiinayaan ay u xidhayaan, hadday malaha madaxa ka gooyaan oo intii kale un ay noqoto, haddaanay de haddana wax kaleo de maalan dee gabadhoo kale ka soo dhigayaano, markaas haddana si faaxisha ay markaa sawirkii u samaynayaan, fuxshi kale haddaanu dhinac kale aanu ka imanin, kol haddii madaxii laga gooyey xaggii sawir ahaa way ka badbaadayaan. Wa maqtuucu ra'si buu yidhi markaa kii madaxa go'naa, ilan wax madax go'anoo nooli ma jire, wax kurka laga gooyey oo nooli ma jiro, markaa iska geedgeedoo kaleu noqonaya. Wa suwaru shajari, wixii aan noolo ahayn sida geedihii, dhirtii, oo de iyaga lafteeda markaa iyada si gaara ugu saaray, waa tan nooc nolol kamida loo sheega de dhirtu way nooshahay la yidhaahdo, laakiin haddana dee noolihii sida xayawaanka oo kale ma ah, markaa iyaguna waa caadi buu ku xaggaasi. Markaa waa sawiradii dee waxa weeyaan la ag joogayey, maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanayn. Taswiirta lafteedii ka waran, sawirka markaa waxa weeyaan samayntiisa. Wa yaxrumu taswiiru xayawaani, xayawaankii in la suureeyo la sawira iyadu waa xaaraan, ama mikhadad ku samee ama dhulkaba ku sawir. Inaad wax sawirto iyadu sideeday xaaraan u tahay, soo arki maysi. Laakiin taswiirka halkaa dee waxa weeyaan waa taswiirkii la yaqaanaye dee waxa weeyaan khalqiga Ilaahay loo ekaysiinayo. Amaa tan kamaradaha iyo arrimahani fuqahada mucaasiriintii way ku kala aragti duwan yihiin, miyaa la ilxaaqinaya mise lama ilxaaqinayo? Sida afqaha xagga fiqiga u dhowina waa inaan la ilxaaqinaynin, oo waxa weeyaan de xadiidku wuxuu tilmaamayaa man waxa weeyaan waa kee kan isku dayaya ee maarata inuu aniga abuurkaygii oo kale abuuro. Marka waxa weeye inuu qofku wixii Ilaahay uu sameeyey oo kale inuu samaynayo uu isku kalifo ayaa la diidan yahay, oo khalqigii Ilahay wax u ekaysiiyo. Amaa tani waxay la mid tahay muraayadihii iyo wixii la midka ahaa. Muraayadii waa dee maarata xadiistaa bay ku soo aroortay inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam muraayadda isku eego. Marka muraayaddii in la isku eego iyadu dee cidina waa xaaraan may odhanin. Waxaa halkaa ka muuqanayaana waa suuradaadii weeye ama mithaalkaagii, sidaa yarada fuqahadu mithaalkaagii weeyaan. Marka waa maxay? Waxa weeye kaahii kaa soo baxayey ayay muraayaddu markaa waxa weeyaan qabanaysaa oo markaa halkan ka muuqanaya. Tiibaa awood loo helay in la xabiso oo la hakiyo. Soo arki maysi? Qolooyinka kamarada diida qaarkood waxaa la weydiiyey layfka ka war, ta layfka ah. Marka tan waxay ku diideen waxay yidhahdeen xabisaadaasay muraayaddii kaga duwan tahay. Haddaba iyadoo layfa ka waran, dee iyadoo layfa markaa waxa weeyaan waa caadi ba qaarkood ay yidhaahdeen, iyadoo layfa waa caadi. Marka dee dadku waxay arkayaan qofkii bay arkayaan mise sawirkiisii bay arkayaan? Waxay arkayaan waa sawirkiisii weeyaan. Ilaan qofkii ma arki karaan, qofkii waxa u dhexeeya kumanaan kilomitr baa u dhexeeye, waxaanay arkayaan waa sawirkiisii. Xabisaadaa markaa awoodda loo helay in la xabiso, dee taswiir ma noqonayso. Taswiir waxaanay u noqonaynin marka intaan weli la xabisin waa adigan arkaya, maxaad arkaysaa? Suuraad arkaysaa, sow ma aha? Idan ma sawiran yahay qofkii mise ma sawirna? Haddaad tidhahdo wuu sawiran yahay, dee markaa qofkan xabisayaa waxba muu sawirana, sawirkuu ka horreeyey, soo maaha? Haddaad tidhaahdo ma sawirnana, maxaad arkaysaa haddaba? Markaa sida afqaha ah, afqaha sida ihi waxa weeye waa qowlka axaadiistana u dhowi, waa qowlkaa odhanaya kani waxa weeyaan ma aha taswiirtii la diidaya la xarimayey, ee taasi waa ta ficliga ah ee qofku uu samaynayo, ee sawirkii uu sawirka u ekaysiinayo, muuqaalka u ekaysiinayo kaa weeyaan. Kani uu ekaysiiniba kuma jirtaba, wax alle wax uu ekaysiin la yidhaahdo oo halkan ku jira maba jirtaba. Saas daraaddeed Way kala duwan yihiin. Haddii arooskii haddaba kamaradii ay ka jirto, ilaa waa inaga haddii meeshii munkar ka jiro ee kuguma waajibayso. Haddaad aaminsan tahay kamaraddu inay munkar tahay iyo mobilkan la isku soo waxaa inay munkar yihiin, haddaad aad aaminsan tahay, adigu ma tegeysa, iska daynaysa, wujuubkii uu kaa dhacay. Kolka lagu dhaha meeshii kamarad baa jirta, wujuubkii adiga wuu kaa dhacaya, laakiin xaq uma lihid inaad dadkii ku inkirto. Oo markaynu leenahay walaa munkar fain kaana yazuulu bixuduurihi falyaxdur, marka la ha inkira marka la leeyahay, waxa weeyaan waa munkarka laysku raacsan yahay ama munkarka cidda samaynaysaa ay aaminsan tahay inuu munkar yahay. Laakiin wixii haddii wax la isku khilaafsan yahay uu yahay, ciddan samaynaysaana aanay aaminsanayn inuu munkar yahay, xaaladdaa iyada ah laa yajuusu laka alinkaar baaba layidhi. Adigu inaad dadka ku inkirta kuma banaano. Waar Ilahay ka boqo, waxaan iska daya inaad gurto dadki. Waxa waa idraar, wax aanay macsiye u arkayno iyaga ictiqaadkoodii baad waxa weeye aad ku kalifaysaa, aad ku qasbaysaa adiga ictiqaadkaagi. Inkaarulmunkarkuna ma noqdo calaa khilaafi ictiqaadi alfaacil, ma noqdo calaa khilaafi ictiqaadi alfaacil ma noqde, idraar buu kaasi noqonayaayo, taa adiga lagumaba ogola baa layidhi. Haddaba wuxuu wayaxrumu taswiiru xayawaani, xayawaankii in la sawiro iyadu xaaraan weeye. Marka xayawaankii markaa la suuray waxa laga soo reebayaa baa la yidhi waxyaalihii la ogolaa in dee markaa waxa weeyaan la sida lucabtii hablaha yar ay ku ciyaarayeen oo kale, lucabu albanaat, lucabu albanaat, waxyaalahan yaryar hablaha caruusadihi ay ku ciyaarayeen iyo waxyaalaha iyo kuwan dee maaragtay ciidda ciyaalka yaryar loo iibiyo, waxyaalahaasi haddii tarbiyo iyo maarata waxa tarbiyada iyo wixii bay inta badan kula qabsanayaan baa la yidhi. Marka taa lama diidayo, lama xarimayo ayaa ay culammadu yidhaahdeen. Waxa markaa la ilxaaqin karayaa, sida ay culammadeenu sheegeen, taa ay sheegeen, waxa la ilxaaqin karayaa filim kartoonnada imika la sameeyo, iyadoo wax la samaynayo oo haddana sidii noolihii loo ekaysiinayo. Taasi iyaduna haddii ay markaa tacliin iyo waxbaris iyo faa'iido ay markaa ku jirto, waa la ilxaaqin karayaa taa ay fuqahadu baneeyeen ee ah waxa weeyaan waxyaalahaas hablaha yaryar ay ku ciyaarayeen tarbiyada carruurta iyo waxa ay markaa ugu tababaranayeen. Wuxuu yihi walaa tasqutu ijaabatun bisawmi, ijaabadii maaratay soo ajiibidii maarata casuumadda aad soo ajiibaysay waajibnimadeedu kaaga dhici maysa inaad sooman tahay. Fain shaqa cala daaci, haddii haddaba ay weliba ku adag tahay, ku culus tahay ninkan kuu baaqay casuumadda dhigay, sawmu naflin, soon aad soomantaho sunno ah ayaa ku culus, dhulku iska cunay buu isleeyo, cuntada aad ka tegayso ayaa ku dhibaysa, falfitru afdal. Inaad walaalkaa qalbigiisa ilaaliso, intaad iska afurto aad iska cunto, hadhowna aad iska soonto haddaad doonayso, iska qallaysato soonkaagii iyaa afdalo, oo labadiiba aad jamciso adigoo waxa weeyaan qalbiga walaalkaa ilaalinaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam de wuu sheegay in markaa qofkii saa'imka ahaa aanay sidaa duca maarata kaga dhacayninoo dee waxa weeyaan fain kaana saa'iman falyusalli, ha duceeyo baa la yidhi kii markaa soomanaa. Marka way u bannaantay intuu yimaado inaan waxba cunin ee uu halkii ka duceeyo. Laakiin haddii ay haddana ku adag tahay walaalkii uu dhibsanayo inaanu cuntadii waxba ka taabanin, waxaa la yidhaha iska afuro oo ha cun. Waayo haddaba aadaabtii cuntada iyaa halkan laga hadlaya iyo qaabkii loo cunayay iyo waxyaalahaas. Horta qof aan loo yeedhin dee cuni maayo baa layidhi cuntada. Marka adiga laguu yeedho, xaashiyadaadii asxaabtaadii iyo iska soo kaxaysan, waar maanta waxbaa jira ina mariyo iyo kuwii u dhex raacinayay iyo waxaasoo dhammi ma bannaano baa layidhi. Qof la maarata iyadoo la og yahay mooyaane inuu qofkani ogol yahay, iyadoo la og yahay inuu ogol yahay mooyaane, haddii kale iska soo raacidda iyo u dhex raacinta midna ma bannaan. Wuxuu yidhi waya'kulu dayf, haddaba ninkan martidii waxa laga wadaa dadkaa yimid, waxay cunayaan mimaa qudima lahu, waxaa loo keenay waxbuu ka cunaya, laakiin ma dhammaynayo. Mimaadaasaa laga fahmayaa baa layidhi. Mimaa qudima lahu, wixii loo keenay ayuu wax ka cunayaa baa layidhi, laakiin ma dhammaynayo. Oo haddii aanu ogeyn baa la yidhi inuu qofkani raalli ku yahay inuu dhammeeyo, waxbuu ka cunayaaye laakiin dhammayn maayo. Bilaa lafdin buu yidhi, iyadoo aan waxba cun la odhanin ayuu iska cuni. Waa haddii caadadii curfigu ay sidaa tahay. Haddii uu dareemo in cid la sugayo Ama aan weli cuntada waqtigii la cunay aanay bilaabmin, ma bilaabi karo. Haddii laakiin curfiyan wax la sugayana aanay caddayn, qariinaduna ay sheegaysa, calaamaduhu ay sheegayaan in loo ogol yahay inuu cuno, wuu iska bilaabi iyadoon cunba la odhanin. Walaa yatasarafu fiihi ilaa biaklin, inuu cuno uun mooyaane tasaruf kale la iman maayo. Inuu qaar u dhiibdhiibo iyo wasladii halkan la soo dhigo intuu qaado inuu mid u tuura iyo bisada inuu wax ka siiyo iyo inuu qof markaa waxa weeyaan soo galay oo aanu garan in loo yeedhay iyo in kale soo fadhi soo fadhiisa yidhahduu soo fadhiisiiyo. Hawshaasi hawl adiga kuu taalla ma aha. Nin baa dacwaddan leh, ninkaasaa fadhiisinaya qofkii uu doonayay, kii aanu doonay. Dadkuna way u tartiibsan yihiin. Waxaa laga yaabaa meeshan inuu dad gaara halkaa u ogol yahay, kan soo galay halkan ba ogolan, meel kale uu geyn lahaa. Markaa laa yatasarafu fiihi ilaa biakli, inuu isagu cuno uun mooyaane tasaruf kale oo ninkani uu leeyahay, inuu cid wax siisiiyo iyo inuu cid kale soo fadhiisiiyo iyo inuu cid siiyo, xaq uma laha baa la yidhi. Walahu iyo sidoo kale dee hadhowna kiish yaru wax ku qaadanaya iyo wax uu la baxayo waxaasi ma jiraan. Walahu akhdu maa yaclamu ridaahu bihi buu waxaa u bannaan inuu iska qaato inta uu og yahay qofkani inuu u ogol yahay. Haddii qofkan de uu og yahay inuu u ogol yahay inuu wasladaa yar meesha ku rito. Qaar bay sheegayeen iyagu de maarata ciidda waslada uu yar fiican buu ciidda ku ridayay si aanay raggan kale uga taataaban, markuu intan la cunan hadhow buu garaacanaya deetana waxa weeyaan wixii markaa taasoo kale halis weeyaan, arrin markaa bannaan ma ah, xaaraan wey. Laakiin wixii la og yahay qaadashadiisa inaan loo diidaynin wuu iska qaadan karaa, igu caadi baa. Bisadii waxyaalaha hadduu og yahay 100% ama de waxa weeyaan yani dhanni mu'akad oo qariina qawiya ay jirto inuu ogol yahay inuu bisada wax u yar tuurtuuro, markaasoo kale dhib ma yeelanayso. Markaa muhiimku waxa weeyi qofkan waxa weeye inta lagu idmay ee ama odhaah lagugu idmay ama caado iyo curfi qawiya oo xoog badan ay tusiyeen in laguu ogol yahay, intaa mooyaane wax kaloo aad samaynaysaa ma jirto. Wuxuu yidhi wayaxilu waxaa xalaala nahru sukarin wa gayrihi, in la daadiyo cirka loo tuuro sonkor. Sonkor dee markaa sonkorteena iminka ciidda gelaysa maahe, waa waaweynado, waa nabaadka oo kale iyo nacnac iyo wixii lamidka ah, in cirka loo tuuro oo dadkii markaa saa loogu dul daadiyo ha qabqabsadaan waa iska xalaal buui. Iyo wagayri wax kaleba waxyaalaha xalwiyaadka kale macmacaana aan markaa de wax weeyaan xumaanaynin ama baaba'aynin, in sidaa loo tuuro dadku ha qabqabsadaan iyo lacag badde fil imlaaki. Marka caqdiga, imlaagu waa caqdigii, imlaagu markaa kuma khaasada, meelo kalena waa iska bannaan tahay, waa arrin iska bannaan wey. Walaa yukrahu fi lasaxi, sida asaxa ah lama karaahiyeysto, sida asaxa ah lama karaahiyeysto. Marka hadalka Shaafici oo karaahiya ay ku jirtay ayaa laysku khilaafay. Shaafici ma wuxuu ka hadlayaa nasriga laftiisa, waxaan cirka loo tuuriyo laftiisa, mise qaadashada? Laakiin sida saxdaa hadalka Shaafici wuxuu ka hadlaya waa qaadashada, tan waxba la karaahiyeysan maayo. Lakiin qolyaha qaarkood baa yidhi haddii qaadashadii la karaahiyeysto, dee tanna waa sababteedii, muqadimadeedii weeyaane, iyadana waa la karaahiyeysan. Wayaxilu iltiqaatu, qabsashadiisu, waxaa cirka loo tuuray inaad qabsataa waa iska xalaal buu yidhi. Wa tarkuhu awlaa, in laakiin la iska daayo ayaa fiican oo nuhbadii uu nebigu diiday dadka qaarkood baaba ku fasiray dee annuhbaa buu nebigu diiday, waxyaalaha la kala boobayo, boobka nebigu wuu diiday. Marka halkanna dee waa boob, laakiin waxaa la boobka la diidayaa waa nuhbat lfursaan laa nuhbat lcursaan. Cursaantu malaha waa iska muwalad baan filaya, qolyahan dumar ku hadlaya af carabigii hore maaha. Nuhbada la diiday boobkii fursaanta weeyaane, seeftii wax lagu kala qaaday, xoog wax lagu kala qaaday weeyaan. Ee tan arooska ma aha ta markaa la diidaya xaaraantii, laakiin iyada lafteedu wax laga fiican yahayoo aan ahlulmuru'aadkiiyo dadkii dee marka waxa weeyaan dhowrsoonaa aan munaasib u ahay weeyi. Kitaabu alqasmi wanushuus halkaa ku joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Insha allahu tacala darsigu dee halkaasuu inoogu joogayaa, xajka kadib ayaynu isu soo noqon doonaa. Inta yare asiiladan ku sagooteen. Low qaala zawajtuka bishardi anlaa tutalliqa, shardi waxaan kaaga dhigay inaanad gabadha furaynin, dee meherkii unbuu ka fasaadinaya, wax kale ma sheegaya. Sadaaqii unbaa sadaaqulmithli loo wareegi, ilaa ninkan furiinka saa kagama dhacaya, furiinku sidaa Awooddii uu furiinka u lahaa sidaa kuma tegaysa dee. Birintigii daabacayay ka waran, muxuu daabacayaa? Sawirka waxa hadhow loo adeegsanaya. Eeg iqtinaagii, haddii sawirkii loo adeegsanayo qaabkii aynu diidanayn, haddii loo adeegsanayo, dee wuxuu noqonaya wuxuu ka qayb qaatay munkarkiibuu ka qayb qaatay, oo meel lagu karaamaynayo oo gidaaro lagu dhejisanayo waxyaala noocaasi hadday tahay oo taa loo adeegsanayuu og yahay ama ay u badan tahay, dee inuu sameeyo ma noqonayso. Tacaawun cala alithmi walcudwaan bay noqonaysa. Low nasiya alimaamu atashahud alawal wa qaama fatabicahu alma'muum uma caada alimaamu fahal yajibu cala alma'muumi alcawdu walrujuuc? Taa malaha dee waxaan u malaynaya inaynu halkaa malaha intaasi malaha way noo caddahay iyadu. Ya maxaynu halkaa odhan jirnay weligeeba? Khaladka imaamka miyaa lagu raaca? Soo noqoshadiisanina masax baa mise waa qalad? Ya atiyaadkii dhexe hadduu imaamku ka tago inuu u noqdaa masax baa mise waa qalad? Dee waa qalad, qaladna imaamka laguma raaco. Markaa ma'muumkii og inay qalad tahay haddana ku raaca ee inaan ku raaciduna inaynay bannaanayn og, dee salaaddiisu way buraysa. Haddii xabada la rido habeenka arooska ma bannaan tahay? Haddii aan dadna dadkii wax argagax haddaanay dadkii ku ridaynin, markaa maaratay fazac iyo argagax aanay dadkii ku ridaynin, wax laga baqanayaana aanay jirin qof ay gaadho iyo wax noocaasa, waxaan u malaynaya wax lagu diido saas inaanu jirin. Axsanu kitaabin yasluxu lilxifd min kutubi almadhab kayfiyati itqaani, de waa minhaajka. Ilan axsanu maad i weydiisay, ashalu imaad weydiinin. Marka axsanu haddaad tidhaahdo waa minhaajka, kayfiyatu litqaanna waa kathratu takraari walmuraajaca maca almuraajacati walmuطaalaca. Waa inta. Tacliimu nisaai alqur'aan walculuum alsharciya yastadilu bacdu almashaayikh bixurmatihi qawlihi taala ida sa'altumuhun وحديث إياكم والدخول على النساء وأيضا الفتنة الحاصلة في بعض. على كل حال أما هو دشمي دشده أرنتين فقادوا وكهدلين gabadh ajnabi wax ma la bari karaa? Waa masalada fiqiga lagu baxsiyo. Qoladan haddii wax daliishan, qoladan kalena waxun bay daliishanayaan. Muctamadka madhabkuna waa inay bannaan tahay. Muctamadka madhabkuna waa inay bannaan tahay. Had jeer madhabku wuxuu kaa ilaalinayaa muxuu ahaaye hadalladan iska ordayay meesha iska duulaya un. Kol haddii masaladii ay kuu dawiran tahay oo kuu diiwaan gashan tahay, adiladeediina ay wadato. Waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluhunna min waraa'i xijaabin. Ka waran markaad wax ka iibinayso, tani imika alaab baa laga qaadanaya soo ma? Markii alaab laga qaadanaya dumarkii nebiga ayaa waxaa la yidhi fas'aluhunna min waraa'i xijaab, sitaarad ha idin dhaxayso. Gabadhii markay suuqa tegaysay waxay soo iibsanayso, ma sitaarad bay ishorsidaysa oo afarta dhinac bay markaa iska marinaysa, haddana dhex soconaysa, waxba arki mayse. Marka waxa weeyaan mararka qaarkood waxaan maaragtay aan fuqahadu nas aanay meel u daliishanin ayaa dadkan hadda iska hadlaya maaragtay badan ay mararka qaarkood iska daliishanayaan. Markaa taa ha ku habsaamin, waxaad u noqotaa un kutubta madhabka wixii ay kuu qortay. Macallinku inuu ardayda wax u sawiro oo markay fahmaan masaxo ka waran? Dee wax bilaa kura ha sawiro, haddii kale oo madaxa doonayana madaxo intaa madaxuna ha sawiro. Wax aanay nololi ka suuroobayn ayuunbuu sawiraya, laakiin in qof dhammaystiran baan sawirayaayo markaa waxa weeyaan dee taasi sax ma noqonayso. Dee kolba qayb ha sawiro, maxaa ku kalifaya inuu mar wada sawiro? Dee madaxun gaar ha u sawiro marka hore, madaxaa marka laga dhergo hadduu doono calooshiya lugii haddana ha sawiro. Ya makhasab baa inuu qofka dhamaystiran u wada sawiro? Ma aha. Alaysa aljimaacu min xaqi almar'ati ayda mithla arajul kama yasixu nikaaxu idaa sharata azawju fi nikaaxi? Kayfa yasixu nikaaxu idaa sharata azawju fi nikaaxi anlaa yata'aha? May wadciga dee waa xaqu rajul, taa mar horena waa ka hadlaan filaya. Waa xaqu rajul iyo madhabku siduu u socdo markaynu ku socono waa xaqu rajul. Markaa hadduu shardisto inaanu jimaacayn, isagu uu shardisto wax xaqiisii kamida unbuu sheegay inaanu qaadan doono, marka wax macna ma samaynaysaa la. Soonka lixdii Shawaal ma qallayn kara? Maxaad u qallayn kari weyd? Waad qallayn kartaa. Soonka sunnahaana waa la qalleeyaa, salaada sunnahaana waa la qalleeyaa.
Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.